Munaasabad culus oo lagu soo gunaanadayo wacyidiimeed sharci ah oo muddo 14 cishaa ka socday masjidka Alxarameyn ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay isla masjidkan. Wacyidiimeedkan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda Jaamacadda Islaamiga ah ee Madiina Almunawara ayaa ay ka faa'iidaysanayeen arday gaadhaysa 250 arday oo ka kala socday macaahidda magaalada Burco. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Muraad, ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay barashada iyo ku tartanka shareecada Islaamku, waxaana u mahad celiyey ardayda hagaystay dowladan ee Jaamacadda Madiina.
Sharaf bay mudan yihiin dhallinyaradan inooga timaada had iyo jeer wakhtiyada fasaxyada ah ee Jaamicatulmadiina inooga timaada, inay garteen ciddii doonaanba markaa iyagoo hala kaashadaan inay sidan oo kale dowro cilmiyaa qabtaan.
Gudoomiyaha dowladda, Maxamed Yuusuf Siciid, ayaa dhankiisa u mahad celiyey ardayda ka faa'iidsatay oo uu ku tilmaamay in sanadkan yahay sanadkii saddexaad ay ka qabtaan gudaha magaalada Burco.
Ardayda gobolka uga dhigata Aljaamica Alislaamiya ayaa soo qaban qaabisa, waxayna dowladdani qabsoontay sanadkeedii saddexaad.
Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Sheekh Cali Mawliid ayaa iyaguna caddeeyey sida loogu baahan yahay in bisha barakaysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro la xoojiyo tartanada caynkan oo kale iyo muxaadarooyinka kor loogu qaadayo diinta Islaamka. Muxaadaradan iyo magaceedu ahaa Alimaamu Axmed bin Xambal ayaa ugu dambeyntii goobtani lagu guddoonsiiyey jaa-isooyin kala duwan 13 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kaasoo ardaydii kaalinta koowaad la guddoonsiiyey laabtoob iyo kutub axaadiista rasuulkeeni suubanaa, naxariistii nabadgelyo korkiisa haatee. Maaha markii ugu horreysay ardayda Jaamacadda Madiina Almunawar ee dalka Sacuudiga ay qabteen muxaadaro iyo dacwad diiniyo ay kor ugu qaadayaan diinta Islaamka. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.